Moses Mugabe waa 53 sano jir ku nool bariga Uganda. Ma yaqaano sababta keentay inuu indhaha beelo, laakiinse wuxuu xusuusan yahay xilligiisii ugu dambeysay ee uu arko iftiinka qorraxda, taas oo ilaa maanta uu dib u xasuusanayo. Moses waxa uu ka mid yahay ilaa 3 milyan oo qof oo ku nool Uganda kuwaas oo qaba dhibaatooyinka dhanka aragga ah, sida uu dhigayo tirakoobkii ugu dambeeyay ee soo saartay Hay'adda Caalamiga ah ee ka Hortagga Indho La'aanta. Afrika oo dhan marka la eego, ilaa 100 milyan oo qof ayaa indho la', inkastoo badi dadka reer Uganda ku nool magaalooyinka ay heli karaan adeegyada caafimaadka, misna kuwa ku nool dhulka miyiga ah ayaanan heli karin daryeelka habboon ee caafimaadka indhaha. Uganda waxay leedahay dhakhaatiir aan badnayn oo indhaha qaabilsan. Moses waxaa kula nool xaaskiisa iyo saddex ilmood tuulada lagu magacaabo Lubu oo ku taala xeebta harada Victoria. Lubu waxaa ku yaala iskuul la dhisay sanadkii 2000, waxaana loogu talagalay carruurta araggooda uusan fiicnayn. Moses ayaa hogaamiye u ah dadka indhaha la'a ee ku nool tuulada lagu magacaabo Lubu. Dadkaasi ayaa tiradooda waxay gaaraysaa 25 qof intooda. Dadkaasi tiradoodu waxay gaaraysaa 25 qof, intooda badanna gebi ahaanba waxba ma arkaan. Dadkaasi waxay ku nool yihiin isku meel, waxaana ay si wadajir ah u isticmaalaan laba musqulood. Waxay ku kulmaan Isniin walba geed cananaas hoostiisa, iyagoo ka wada hadla caqabadaha haysta. Mid ka mid ah ayaa ku qaylinayay lacagta sii kordheysa oo iskuulka carruurta looga bixiyo Moses. Waxaa laga yaabaa in dadka degan Lubu ay indho beelaan sababo dhowr ah sida qandhada webiga, sonkorowga, qorraxda, iyo xuubka indhaha fuula. Laakiin qaar badan oo sida Moses oo kale ah ayaan weligood dhakhtar u sheegin xaaladooda. Sannadihii 90-meeyadii ilaa 2000, xumada webiga ee sababa indho la'aanta ayaa ku fidayay bariga Uganda, gaar ahaan degmada lagu magacaabo Mugoye. Cudurkan ayaa waxaa sababa gooryaanka biyaha ku jira, waxaana uu ku faafaa bini'aadamka qaniinyada duqsiyada madow ee sida cudurka oo kale ah. Deegaanada ku yaala xeebta harada sida Lamu ayaa ah kuwa ugu badan ee arrinkan uu saameeyay. Si kastaba, sanadkii 2017 kadib markii la bilaabay mashruuca lagula dagaallamayo qandhada webiga ayaa ku dhamaatay degmada Mugoye.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.